وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu waxoogaa yar iska xasuusin doonaa macnaha weyn ee ay xambaarsan tahay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: kutiba calaykum alqatlu wahuwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa in yar mowduuca layga codsaday buu wuxuu ahaa qeyb aayaddan ka mida, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay in ay karaahiyeystaan si dabiici ah, maaha si sharci ah, dabci ahaan iyo dareen ahaan waa wax aada u culus dagaalka marka la eegayo, waayo dhimasho iyo dhaawac buu leeyahay. Waxaa laydinku farad yeelay dagaal idinkoo karaahiyeysanaya. Waxaa suuragal ah amba hubaal ah inaad karaahiyeysataan shay, shaygaasina uu yahay mid idinka idin khayr badan. Inagu shayga inoo khayrka badan waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ay karaahiyeystaan amba ay dhibsadaan. Sidoo kale shay ay dhibaato inoogu jirto amba shar ku sugan yahayna waxaa dhici karta xagga hawada nafta marka laga eego inaynu iska jeclaano. Laakiin wixii khayr inoogu jiro iyo waxa shar inoogu jiraba Allah baa yaqaan, isagaana ina fara subxaana wa tacaala inaynu ka fogaano amba aynu la nimaadno. Waana xikmadda ku duugan aayadda. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og waxa khayrku idinku jiro iyo waxa sharku idinku jira jeceshihiin, laakiin idinku waxba ma ogidin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa xikmad aada iyo aada u xeel dheer oo baliiqa weeye. Idan innaga markaa waxaa inoogu waajib ah awaamirta Ilaaha inaynu qaadanno. Wax inooga faa'iido badan oo inooga dheef badani ma jiro qaadashada amarka Ilaahay. Laa anfac, wax inooga dheef badani ma jiro weeyaan. Sidoo kale shayga aan khayr inoogu jirin waa shay Ilaahay inoo diiday subxaanahu wa tacaala, oo wax ka shar badani ma jiraan wixii Ilaahay inaga reebay inaynu la nimaadno, isaguna shar weeye. Maadaama haddaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wallahu yaclam wa antum laa taclamuun, waxaa waajib inagu ah inaynu Ilaahay tala saaranno, altafwiidu ila Allah. Ilaahay baa og isagu maaragtay cawaaqib alumuur amba arrimuhu halkay ku dhammaan doonaan ay ku gebagaboobi doonaan. Waa inaynu Ilaahay tala saarano weeyo, arrimaa u dhiibanno. Waa inay quluubteenna aynu ka fogeyno wax kastoo inaga mashquulinaya cibaadada iyo dikriga Ilaahay iyo wanaagga. Qalbigaagu waa inuu khaali ka noqdo waxyaabahan qofka mashquuliya. Sidoo kale aayadda waxaynu ka garanaynaa qofku hadduu dhibsado shay waajib ku ah, waa karaaho xagga dabeecadda ah weeye. Waa nafta bini aadamku waxyaabada ay iska dhibsataa way jiraanoo la imaatinkeedu amba baqa ha ku kalifo ambaba maaragtay dhibaato kale ha dareemo. Karaahada dabciga ah amba dabiiciga ahi waxba u dhimi mayso qofka iimaankiisa. Karaahada qofku uu ku gaaloobaa waa karaaha sharciya, oo min xaythu amri shaarici bihi hadduu qofku karaahiyeysto markaa halis weeye, halis weeye taasi. Marka inaga waajibka ina saarani waxa weeye Ilaahay wuxuu ina faro subxaanahu wa tacaala inaynu raalli ku noqonno, qalbi furan iyo laab furanna inaynu ku qaabillo weeyaan.
Ta kale waxaynu ogaanaynaa, Rabbi wuxuu uhi: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Bani aadamka haddaynu nahay amba basharka, inaynaan qeybka amba waxa maqan aynaan waxba ka ogeyn. "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum," baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ogaanaynaa xukun kasta oo Ilaahay xukumo oo sharci ah ambaba kowniba ah, waxyaabaha Ilaahay qadaraya ee dhacaya, dadka ku dhacaya amba adduunyada ka dhacaya, addoon ku dhacaya amba addoommaba ku dhacaya, oo haddana qofku dhibsan karo, waxay ugu sugan khayr baa ugu sugan oo ay xikmad weyn baa ku sugan. "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Waxaan oo dhan waxaa isku fuuqsanayaa qofka muslimka ah ee muuminka ahi markuu ogaado Ilaahay xikmadda uu ka lahaa abuuritaankaaga. Waa arrin muhim ah weeye, oo qofku waa inuu garto limaada khalaqa Allahu alkhalqa, Ilaahay muxuu abuuraya khalqiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu abuuray bini aadamka? Ilaahay muxuu abuurayaa malaa'igta? Ilaahay muxuu abuuray jinka? Bal maxaa ku jira abuuritaankaaga? Muxuu Alla ula jeeday subxaanahu wa tacaala? Ilaahay qur-aankiisuu inoogu sheegay su-aashan jawaabteeda oo "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga wax kale uma abuurin, inay caabudaan baan u abuuray. Waa licibaadatii waxdahu. Cibaadaduna waa xaqa Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Marka wax kastoo khayr inoogu jiro iyo wax kastoo shar inoogu jiraba, wixii khayrka inoo lahaa Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala, wixii sharka inoo lahna Ilaah baa inooga digay. Idan markaa qofka muslimka ahi wuxuu guulaystaa markuu garto ujeedada Rabbi ka lahaa abuuritaankiisa, abuuritaanka adiga uu ku abuuray. Ila Ilaahay maxaynu u qabanaa? Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waxaan u abuuray uun inay aniga i caabudaan. Maa uriidu minhum min risqin." Anigu wax risiqoon ka doonayaa ma jiro, imana quudinayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Wixii khayr inoogu jiro Allah baa og, oo ay saa aayaddu ku gebagabaysay: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Cidda awaamirta qaadashadee maaragta aynu ka qaadanayno, aynu u daba fadhinaa, wuxuu ina faray inuu la nimaadnana ay waajib inagu tahay Allah weeye. Wuxuu inaga reebay inaynu ka tagnaana waa waajib. Taqwada lagu sheegaa waa intaa. Inta badan waxaynu kusoo celcelinaa Allah laga boqo, "Yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha." Macnaha ittaqu llah macnaheedu waxa weeye la kaale ee wuxuu Ilaahay idin faray, wuxuu Ilaahay idinka reebayna ka taga. Arrintu taasun bay kusoo ururaysaa. Ilaan baquhu maaha kii dabiiciga ahaa inaad ka cabsato sidii maaragtay cid ku dilaysa amba wax la mida. Macnaheedu waxa weeye la kaale Ilaahay wuxuu idin faray, wuxuu Alla idinka reebayna ka taga. Marka Allah idin barakeeyo. Mawsim khayr badan ayaa inagu soo foolle, waana bishii Ramadaan. Waa in ciddii Ilaahay ku simaa subxaanahu wa tacaala waa inay ka faa'iidaysato, awoodna ule inay soonto, waa inay ka faa'iidaysato. Waa in soomkeenaasi insha Allahu sabab inoogu noqdaa inaynu noqono kuwa Ilaahay cadaabka ka xoreeyey, waayo habeen walba bisha Ramadaana Ilaahay qaar adoomadiisa ka mida ayuu naarta ka xoreyn doonaa. Sidoo kale Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inoogu dembi dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.